Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdabamarshaa. Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdabamarsha.
Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Madaxda gobolka Saaxil iyo madaxda degmada Sheekh, labadiinaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii saaka waxaanu ka soo ambabaxnay caasimadda gobolka Saaxil, waanu goobo dhowra soo marray, iminkana degmada Sheekh baanu ku sugannahay. Intaa aanu soo maraynay goobaha, 7dii subaxnimo ay bilaabantay ilaa iyo imaka waa idinkaa arkaya, si fiican bay u socotaa. Dadku way isdiiwaangelinayaan, aad bay u abaabulan yihiin. Gobolkana waan ku hambalyaynayaa madaxdiisa iyo shacabkiisaba sidaa ay isu soo abaabuleen. Si nabadgelyaana way u socotaa, insha Allahu bidmillaahi kariim. Waa gobolkii saddexaad ee imaka gebagabeynoo ah. Gobolka Awdal way ka soo dhammaatay iyo qayb ka mida gobolka Maroodi Jeex. Gobolka Saaxil aynu maanta joognana waa maantay u bilaabantay. Insha Allahu bidmillaahi kariim, dhammaan dalkeennaba way ka wada dhici doontaa diiwaangelintu. Sidaa gobollada ay sida nabadgelyada ee wanaagsan ee abaabul kale ay u soo dhammaatay, waxaanu ka rajaynaynaa kuwa soo socda, gobollada soo socda, Togdheer, Sool iyo Sanaag, iyagana inay sidaa uga dhacdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baan idinku hambalyaynaynaa reer Sheekh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.